Wasiirka qorsheynta, mudane wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waalidiinta ardayda dhashay iyo ardayda halkan maanta loogu xidhayo digriyada kala duwan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane madaxweyne, saddex qodob baan ka yar hadli waqtigoo gaaban awgeed. Qodobka koowaad, Sharmaarke Maxamed Geelle, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, doorashadii aad doorantay 5 sano ka hor waxay mid ku dhisan caqli iyo xikmad iyo garasho Ilaahay ku siiyey. Sharmaarke markuu iminka hadlayey, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaa yidhi, "War miyuu gabayayaa mise uu hadlayaa?" Sharmaarke wuxuu ka soo jeedaa qoys cuqaala. Hooyadii wayne Ibraahim Rijaal waa caaqilkii. Iyada hooyadeed waxay ka soo jeedaa Caqli Nuur, caaqiladii Gadabuursiga ugu xoog weynaa, ugu talada badnaa ee waktigii Ugaas Nuur talinayey la talinayey. Markaa ninku halkaasuu dabada ku haya. Intaa marka laga yimaado, mudan madaxweyne, Ilaahay cimrigaa u siyaadiyo, adigana xasanada kaa siiyo, waayo qofka midakarkii dadka oo dhan buu anfacaa. Mudan madaxweyne, jaamacaddan Camuud waa jaamacaddii u horreysay sidaynu ka wada warqabno. Maaha uun Somaliland ina ugu horreysee, geyiga Soomaali wixii ku abtirsadaa jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaasay weeyaan. Ma aha bulshada reer Awdal inay jaamacaddan uun ugu horreeyeene, wax kasta oo Somaliland maanta ka jira, amba halgan la soo galay, amba heshiise la soo galay, amba horumar iskaa wax u qabso, amba horumar kale oo la xidhiidha nolosha ijtimaaciga ah, waxaa bilaabay bulshada reer Awdal. Taariikhdana way ku qoran tahay. Haddaan tusaale yaro gaaban ka soo qaato, 1980 iyo 1884-tii, duqaydii Saylac ku noolay waktigii heshiiska ay la galeen Ingiriiska badda kaga seexay, Saylac bay deganaayeen. Raggii waxaa ka mid ahaa Cilmi Warfaa iyo yaa ka mid ahaa iyo rag badan oo sideed lix nin bay ahaayeen, lix nin bay ahaayeen, way qoran yihiin. Tusaalumaan u soo qaatay, markii 50 iyo Hawda Reserve Area la bixiyey, dhiisigii Awbarre joogay ayaa u sheegay Xaaji Jaamac Maxamed, Allah u naxariistee, in Hawd Reserve Area la bixiyey. Dabeedna abaabul baa Awbarre laga galay, Booramaa la yimiday, Booramay iska raaceen odayaashii intay haruur urursadeen, Burcay tageen, Hargeysaa la yimiday, labadii suldaan iyo Michael baa London loo diray, iyagaa hogaamiye halkaa laga abaabulay. Mudane madaxweyne, iskaa wuxu qabso, bini aadan wax iskugu taga oo wax samaysta, Boon bay ka bilaabantay. Mudane madaxweyne, kolkaan soo gaabiyo, waddo laamay ah oo magaalo gudaheed laga dhiso inta yare Boorama dhex martaa ugu horreysay, markaasay magaalooyin kalena bilowday. Mudane madaxweyne, bulshada reer Awdal sidaasay tusaale fiican ugu tahay. Jaamacadda Camuudna waxaan u rajaynaynaa inay tusaale fiican u sii noqdaan jaamacadaha oo meel lagaga daydo oo manbac waxbarasho oo xooggan noqota ayaan u rajaynaynaa. Ragga ka shaqaynaya iyo dhalinyarta wax ka baranaysana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Intaa marka laga yimaado, mudane madaxweyne, maanta Gudoomiya Saleebaan sheegay in jaamacadaha Carabta oo Maarij loo yimiday oo marti qaadnay, sababta martiqaadka iyo xidhiidhkaana uu lahaa Muniir Abusite, in Abusite, Muniir Abusite ayaa mudan madaxweynena xidhiidhiyey. Dabeedna annaguna martiqaadkaan u samaynay, kharashkii baan bixinay, way yimaadeen, iminka way soo noqdeen, membershipkii bay bixin doonaan haddii Allaydhaa. Taakura in laga helana waa rajaynaynaa. Weliba waxaan rajaynaynaa haddii ra'yiga aan isla qaadanno in jaamacadaha Carabtu ay shirkooga halkan lagu qabto oo duwalka caalamka iyo jaamacadaha Carabtuna ay ka soo qayb galaan. Mudan madaxweyne, mudan madaxweyne, anigoo kugu soo dhaweyn doono, waxaan ugu dambayntii kaga baxayaa jaamacaddu way noo keeneen. Mudane madaxweyne, guddoomiyaha jaamacaddu wuxuu sheegay inay dib u eegis ku sameeyeen si tayada waxbarashada wax loo qabto oo macallinkii awood loo siiyo uu wax ku diyaarin karo, wax ku baadhi karo. Arrinkaa jaamacaddu way naga talagelisay, way noola timiday, waana la oggolaanay. Waalidiinta iyo ardaydana waxaan ka rajaynaynaa inay sidaa ula socdaan oo ay ku camal falaan, waayo dantooda in la yska kaashado oo iyaguna adduunkii aynu hurno, macallimiintiina ay noo huraan aqoontoodii oon iskaashanno, ayaynu kaga gudbi karnaa dhibaatooyin badan oo dhinaca waxbarashada ah. Ugu dambayntii, mudan madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa bahda waxbarashada magaceega.